Asalaamu calaykum asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada, kusoo dhawaada channelkayga Nalka Official. Magacayga Hani waaye. Weli channelka dadku cusubtahay subscribe isa, video waan ilay garay, iisii share garee. Asxaabteeda meel walba aad joogtaan, kala iyo laab waan islaamaya. Waxaan ilaahay iid wanaagsan. Soo maalmihii iidan weli kusii guda jirnaa. Asxaabta mar walba i dhiirigeliso, commentiyada iisoo qorto, ducada maanta inta isugu jirto. Xoogo maanta qoraxa ugu buxaysa, galabna way tahay maba qoraxa markaa inta soo istaagaba igu soo baxdayba. Waxaan rabaa video ay soo duubtay Abay Bariiro, YouTube-keeda dhibkii ku dhacay. Horta maalmaha waa arkaysa Bariiro YouTube-keeda inaan share gareynayo, si share gareynayo YouTube-ka cusub ay furatay. Marka asxaabtay waan ka codsaday inay u tagaan oo Abay Bariiro subscribe ay u saaraan. Qaar baa subscribe u saaray, qaarna way soo daawadeen. Marka waxaa leeyahay, maadaama Bariiro aad booqanaysiin, muuqaalkeeda soo subscribe soo saara, like soo saara, dhiirigeliya. Waa qof dhammaanteenaba noogu horeysa waa YouTube-ka, sababtoo ah haddaa adiga maanta qofka kaa weyn oo YouTube-ka kaaga horeeyay haddaad ixtiraamtid, beri adigana kasoo galaya adoo ku ixtiraamaya. Adduunkaaba saaska eh. Maanta haddaa qofkan wax oo maxay ixtiraamtid, beri adina qof kale ku ixtiraamaya. Marka qof ixtiraam adina beri lagu ixtiraama leh waaye, adduunyada bilcakis waaye. Anyway, horta ani Bariir waa qof igu qaale, waa maamiyadeyda, waa adduunka ugu jeclahay, saaxiib khaasan waa nahay, asxaabna waa nahay, dee dhinac kasta waana ogtay. Barnaamijkii waxaa soo dayi jirnay ee ahaay Qaxwo iyo Xawlo. Barnaamijka hakaduu naga galay Ramadaan ahaa. Hadda Ramadaantii kadib badan hakad wuxuu usii galay YouTube-keeda cilada ku timid. Bariir YouTube-keeda cilada ku timid. Aniga waa kafaaloona haddii aan dhaho se ida u sheegayso, maybe inay anaa anu sheegna laga yaabo hadalka istartaro. Marka waxaan rabaa inaa Bariira soo daawata. Wax yar buuqan karaan laga waa laamiga hoos ka dhow, balkoonaan saarna. Marka waxaan asxaabta saas ugu waa galab adi 11 saac ma leh. Muuqaalkana insha Allah beriya lagu soo gaari doonaa. Marka waxaan rabaa inaad soo daawataan Abay Bariiro fikirkeeda iyo waxyaala dhibkii ku dhacay. Marka soo wada daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga igu ah dhammaantiin, meelbood dunida aad ka joogtaan, walaashiin Baryar Barwaaqo idan dhehaysa kulanti wacan oo wanaagsan. Min alcaa'idiin, kulli caam wa antum bikhayr insha Allah biidn Allah. Maanta aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay haddii aan maaragtay kasoo dhex muuqdo channelka mataanteyda qaaliga igu ah, walaashay iga yar, yaa waayo hadde nalka haniyey hanideyda caashaqa. Maantas wax kale uguma aan soo dhex muuqdi. Channelyaal badan waad iga daawan doontaan haddii Allah subxaanahu watacaala qadaro, laakiin waxaan rabaa insha Allah biidn Allah the reasonka maantay aan channel kale aan oga soo dhex muuqdo. Channelyaashu way badan yihiin, maasha Allah. Ilaahayow nabadi oo nabaarogi oo kheyr iyo maaragtay maasha Allah nagu baarogi. In waxaan idin leeyahay mar kale kulli caam wa antum bikhayr. In waxaan rabaa wax yar in maaragtay aan idiin sheego channelkeeni. Channelkayga ma dhihi kari, maalintaan furo ilaa yoomal haada aan waxaan idinku hayay channelkan aniga keligii iskama lihi, waan isla leenahay. De waxaad tirahdaan soo qabo ayaana soo qabanaa, xukunku waa xaggiina. Marka waxaan rabaa insha Allah biidn Allah maantay channelkii aan maaragtay hawada noogu jiray, dee Ilaahay weynoo waaxida ka sokoona idinka hunkiina heerkaas uu gaaray. Maantay wuxuu iska noqday shutdown. Micnaha wixii aan wax waa soo geli karaa, laakiin channelku wax micno uu samaynayo ma jirto, waayo haddaa channelkii aad aadid oo aad fiirisid, yani waad arki karaysaa channelka ciladiisa. Anoo maaragtay wax yar kasoo koobayo, waayo maaragtay channel kale ayaan kasoo dhex muuqda oo wax yar aan information idinka siinayo. 2018kii February, waa bisha labaad ee sanadke, ayaa ciladu ku bilaabatay dhinaca maxaa lahaa subscribe-ka. Meeshaan sugayo inuu intaasoo kunoo qofood ay update igu sameeyo, the next day waxaan arkayay kii aniga aan maaragtay sugayo maahan inuu mid kale iga sii jaranayo. De markaan contact la sameeyen, waxay igu yiraahdeen ciladu waan farsameynayna, laakiin mid kala sameyso. Viewgiina wuu iska fiican yahay, marna shutdown noqona, marna uu kacaayo. Aan waxaan dhahay hadduuba viewga iska socdo, who cares, meeshaan anaa iska mushaaxina inta channel kale aan sameyn lahay. Waan soo socday. 3 bil ka hor ayaa waxaa bilaabatay cilad ah lama arkaan, wixii la arkana then ma soo update garaynayo, cidna maba arkaysaba.
Marka dhowr jeer ayaan YouTube-ki wacay oo aan dhahay, "Waa maxay?" Marka dadka aan la hadlaayo hal ruux keliya lama hadlayo, dad kala duwan ayaan la hadlaa. Mid wuxuu igu dhahay, "Dee ciladan ilaa 2018-ka ayuu soo yaayay February." Markaasaan, "Yes, wayaad u samaysa weysay channel kale? Channelkaaga waxba ma update gareynayo." So hadda maxaan sameeyaa? Hadda waxaa samaysaa channel kala samayso. Allay lehe, ninkaas ayaan ugu fiicnayo, kelmadihiisa aan ku qancay. Kuwa kale waxay igu hayeen, "Oh, cilad baa jirto, virus baa hayo, shaqaalaheenuna wuu yaryahay, anagaa fix garaynayno, laakiin maaragta waxaa samaysaa mid kale iska sii samayso." Waxaan dhahay, "No, mid kale ma samaysana, asigaan ku adkaysanaa." Waxay dhahan, "Anagaa kula soo xiriireyno." Every single day waa hal message ee automatic ahaan iigu soo diraan ayaa iisoo dhacay oo ah, "Sorry for inconvenience, raalohow, maaragtay cilada jirto oo maaragtay aan ka shaqeyn, laakiin waan ka shaqeyn doonaa," ay maalmalba iisoo diraan. Waa in yar kooban oo aad iska fahmaysid, maaragtay, like reply qaybis camal ah. Anyway, 5 cisho ka hor miya mise 6 cisho ka hor ayaan waxaan go-aansaday inaan sameeyo channel kale. Channelkii kale ayaan sameeyey. Dee haddaan qaaday channelkii kale oo YouTube-kaygii saaray, nobody arkaayo ma jirto. Dadkii de meeshaas ku jiray war igama hayaan. Qaarkood way soo wacayaan, waxay leeyihiin, "Waxba ma soo gelisanaya." May, waa soo geliya ee maba aragne. Subscribe noo tahay, notificationka noo daaran, maba aragno. Marka ilaa 2018-kii Februaryna waa liidhahaya, laakiin now hal mar ayuu hawadii u ka baxay. Ma ka bixin, wuu ku jiraa, laakiin somehow qof ma arkayso. Hal qof, laba qof way arkaysaa. Owle xataa markay noqoto inaan anigii meelo aan ku share garaysiiyo, ilaa aan share garaysiiyo maahane, nobody can see, qof arkaysa ma jirto. So marka waxaan go-aansaday channelkay kale inaan maaragtay aan sameeyo. Channelka kale halkan ayaa idiin soo saara, waa Bariira Kitchen and Glamour. Kitchenkii waa wixii walboon sameynaya, glamourna de waa qurxintiyo idil yaa, beauty, body glamour, home glamour, everything. Dee haddii channelkaygii lasoo celiyana, waan soo guureynayo. Kaasu waa asalow, mataqaanaa, asalkii waaye. Meeshaan kusoo noqon doonaa, insha Allah, biidn Allah. Maanta waxaan halkan oga mahad celinayaa hanideyda caashaqa nalka, asxaabta maaragtay. Aniga ma dhahay, "Hani, thank you." Channelka anigu waa channelkayga, waa fahanteen soomahan? Channelka aanbaa iskale, channelka nalka soomahan, de waa channelkayga. Ma iyadaa u mahad celina? No, I don't have to inaan u mahad celiyo. Waxaan idin leeyahay, asxaabta nalka, waan arkay so far, waxaan arkay laba qofood oo dhahayo, "Wiil iyo gabar, nalka ayaan kaaga soconaa." So inaa meeshii aad tagtaan isku ogeen de nalkan ka socdaa inaad soo tirahdaan, subscribe-kiinana aan arko, oo meesha waxaad ku qortaa, "Nalkaan ka socdaa," subscribe-na waan kuu saaray, like-tana waan kugu dhejiyey. Maalin baan maaragtay idiin soo mahad celin doonaa oo magaciina soo qaadan doonaa. Asxaabta team nalka, hanideyda caashaqa, love you so much, asxaabtayda.
Soo daawatay abaa Bariiro roob igu soo socda se aragteen. Marka anyway, YouTube leyda oo Bariiro iyo YouTube-ka kasoo horeysa, kuwa hadda soo baxeen, waxaan ka codsanaya inay Bariiro muuqaalka ay u share gareeyaan, ay u subscribe gareeyaan, asxaabtooda ay usoo diraan. Waa Bariiro dhib weyna ku dhacay. YouTube maraayo 100,000 subscribe iyo hoo iyo maxaa la iyo hoo sii maraayo, inuu burbur ku imaado wax weyn waaye, wax murug leh waaye. Ani wallaahi Bariir dhibkay dareemaysa mid ka weyn aan dareemayaa. So waan dareemi karaa. YouTube ana hadda kayga 100,000 subscribe ma u gaarin, laakiin inta oo subscribe aan haysto, hadduu maanta wax igu dhaco, maalin igu xuntaa ma jirto. Wax kale ma aha, YouTube jecel maiga, laakiin waxaa waaye aniga dhibaatada aan soo maray, muuqaalada aan soo sameynayo, dhibka aan soo maraayo, haddana iska jiifa rabo aadan muuqaalka inaan duuba ku khasbanaado. Marka dhibkaas oo dhanaa jiro, adoo shaqo kuuta, adigoo hoolle, adoo wax ka samaysanaayo, laga yaabo hal muuqaal inuu waqti kaa cuno, wax badan ku qabsan lahayd. Marka muuqaalada YouTube la soo geliyo, hadduu burburna meesha ku imaado, dee guys, waa dareemi kartiin. YouTube leeda Soomaaliya waxay kasaayaa nin wax haysta wax ugu daraan, taas waa caadadooda. Laakiin mar walba waxaa qurux badan qofka liita in hoos loo fiiriyo, loo share gareeyo, subscribe. Qof maanta oo maanta ala viewskiisu fiican yahay, subscribe fiican haysto, inaad u share gareysa ama inaad wax samayso ma kaaga baahan. Adna isqurquro ilaa hadda fahmaya.
Laakiin qofka maanta oo subscribe-kiisa yar yahay, adaa aad u garatid inaad u subscribe garaysid, inaad u share garaysid, qofkaas beri awaalo kaaga wuxuu ku leeyahay in shalay inaa macnaa marka ani hoos aan joogay, hebeloo horumarkaas isoo gaarsiiyey. Ani been ku sheega, Bariira awaala igu leedahay. Waa wax il jooga badanka asxaabteeda waay. Markaas YouTube-keeda wuu fiicnaay, asxaab badan ayaga imaaday. Haweenkii Bariira ee community hoos iyo dhigta share up ii sameysay, wallaahi dad badan baa ii imaado dhaha Bariiran ka soconaa. Habeenkaas kelima iigu sameynay, dhowr maree share up ii samaysay, wayna ii sameynaysay, wayna ii galgacdaysay, garabkeena way taagneed mar walba. Marka laakiin Bariira qof YouTube-kiisa 200 subscribe haysto, 100 haysto, 100 kuu dhawaadee maanta ay ku daasho, qofkaas ma dhahayo Bariira shalay soo caawiso, ma u baahana. Laakiin anigoo kale waan sheegsheega waaye, hoos markaad joogtid qofka kusoo caawiyo marna malilo, laakiin adoo meel sara saara qofka caawi ma dareemaysidba in lagu caawinayo in kalaaba kasin. Waa adiga waxaa haystaaba ka badanba. Marka nin waxaasta wax loogu daraa, sheekadaas iska dhaafa. Mar walba hoos fiiriya, mar walba ka shaqeeya. Beri qofka maka horumar gaaro siduu adiga kuu xus lahay oo thank you mar walba kugu soo celin lahay. Markaan beri waxaan leeyahay thank you walaashay, maamadeedaa tahay, nolosheedaa tahay. Insha Allah waxaa kuu rajeynaa mustaqbal fiican, hididiila fiican. Adiga qof fiicanaad tahay oo moraal leh. Waa anigoo 100,000 subscribe ka badan haysat, YouTube dhibaatadaas ugu imaado kole xanuunkaaseti waan dareemi karaa. Marka cid walba YouTube oo dhibaato soo gaarto, walaal waan ka xumaa, wax kalba ugu xumaaday. Waxaan ogahay muuqaalkaas soo duuba dhibka laga soo maraayo. Marka video intaan aan kusoo gabagabeynaa, Bariira usii like garee, usii share garee asxaabteeda qaaliga. Communitygan soo dhigi doonaa insha Allah, mar walba waan kusoo share garee doonaa. Pinkan waan ku qaban doonaa, pinka ugu community ugu horeeya waay. Utaga ka dhaha nalka xal waxay tii laba qof aa iiga imaaday nalka, laba qof baan dadkayga laba qof ay ka badan yihiin. Marka wana tagtiinaan waa tagoosin, laakiin wax ma dhaafoosin. Commenti qora, ku qora team nalka waay in rabaa ay usoo socda saxaabe. Video halkan aan kusoo gabay. Barina waxaan ku leeyahay xabiibti, adi iyo Cabdullaahi wiilkaada hore u socda insha Allah. Wax ku dhib ma arkayso walaashay qaali. Thank you.